Gudoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cabdifitaax Xasan Afrax, iminkana ah gudoomiyaha xisbiga tala toosinta dowlad goboleedka Hirshabeelle, oo maanta soo gaaray magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, ayaa shir jaraa'id uu ku qabtay xarunta hoolka martida ee magaalada Beledweyne waxa uu kaga warbixiyey safarka uu u yimaaday magaalada Beledweyne.
Aniga ujeedka aan Beledweyne u imiday dhowr qodob oo ka koobnaa. Waa marka koowaad, aniga waxaan ka mid ahay dadka oo maaragtay magaaladan ku dhashay, carruurtii ku dhalataan ka mid ahaa. Waa magaaladeydii aan ku dhashay, maaragtay ehelkaygii dadkaa faraha badan oo ay yihiin inaan soo salaamo oon ciida. Qodobka labaad waxa waaye waddanka Soomaaliya dowlad dhexe heer federaal iyo dowlad state intii ka dhexaysaba waxaa iska jira dhibaatooyin badan. Waxaan ujeedkayga labaad oo ahaa in odayaasha dhaqanka iyo maaragtay aqoon-yahanka iyo ururada bulshada kala gedisan iyo ugaasyada ugu horreeya Ugaas Xasan inaan wada tashi ka samayno dhowr arrimood oo maaragtay bulshadani reer Hiiraan ay u arkeen qaar ka mid ahu inay culays yihiin, inaan ka wada tashanno insha Allahu tacaala. Wada hadal ayaan ka geli doonaa arrintaas, waa ka tashan doonaa, kadib ayaan war ka soo saari doonaa hadduu Ilaahay idmo. Waxaan kusoo gabagabeynayaa sarraynta sharciga waa wixii dhibaatada adduunyada aan usoo marnay, inay dhacdo sarraynta sharciga oo qaanuunka waddankan ka shaqeeya.
Dhanka kale, gudoomiyaha xisbiga tala toosinta dowlad goboleedka Hirshabeelle Cabdifitaax Xasan Afrax, islamarkaana ah gudoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan, ayaa soo hadal qaaday xaaladaha dowlad goboleedka Hirshabeelle xilligaani ka taagan, asigoona tilmaamay inuu ahaa mas-uulkii ugu horreeyey ee saxiixa in gobolka Hiiraan iyo gobolka Shabeellada Dhexe la isku daray, islamarkaana la sameeyay stateka maamulka Hirshabeelle. Wuxuuna sheegay inuu jiro gaabis ku aadan horumarkii laga reebay maamulka Hirshabeelle tan iyo markii la dhisay.
Ama maxay tiri sheeg toosinta Hirshabeelle. Aniga waxaan ahaan malayna oy reer Hiiraan ugu yaqaanin ninkii saxiixay heshiiska Hirshabeelle lagu dhisay. Anaa saxiixay. Ninna saxiixiisu inuu qurux darnaado ma rabi, inuu qurxanaado waa rabaa. Nin kastoo habeen ku dheelaana waa ka naxaa, laakiin Hirshabeelle sidii aan ku saxiixnay kuma dhisna. Runta markii la rabo, Hirshabeelle sidii aan ku saxiixnay kuma dhisna.
Gudoomiyaha xisbiga tala toosinta dowlad goboleedka Hirshabeelle Cabdifitaax Xasan Afrax ayaa sidoo kale ugu baaqay dowladda federaalka Soomaaliya iyo dhammaan dowlad goboleedyada dalka ka jira in wadahadalla ay la furaan ururka Al-Shabaab.
Meeshaan waxaa cadow lagu yahay bas ninkii dadka dilaya, nimankii nabaddiidka oo taqiinaan ayaa meeshaan mamnuuc ka ah. Anigana waxaan qabaa ayagaas laftirkooda maanta Taalibaan aa dowladda Afghanistan la wada hadlayso in la wada hadlo.
Sidoo kale Cabdifitaax Xasan Afrax, gudoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan islamarkaana ah gudoomiyaha xisbiga tala toosinta dowlad goboleedka Hirshabeelle, ayaa ka hadlay iskoor istaag saaka lagu sameeyey qaar ka mid a bahda warbaahinta oo doonayay inay soo duubaan soo dhoweyntiisa kadib markii uu kasoo degay garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne, isagoona ciddii iskoor istaaggaasii samaysay ku tilmaamay dad sameeyey qaab doqonnimoa.
Hadda marka waxaan uga digaa dadka qaarkood waxa ay samaynayaan, waxay rabaan inaan annaga doqonnimo samayno, laakiin waa ka mas-uulsannahay, ma samaynayno doqonnimo, aadaan uga mas-uulsannahay. Haddaanan ka mas-uulsanayn waxa maanta meeshaan jiraa kama jiro.
Ugu dambeyn, Cabdifitaax Xasan Afrax, guddoomiye hore ee gobolka Hiiraan ahna guddoomiyaha xisbiga tala toosinta dowlad goboleedka Hirshabeelle, ayaa booqasho ugu tegay hoyga Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble uu ka degaya magaalada Beledweyne, ayadoona ugu dambeyn loo soo gulbiyey xarunta taliska ciidanka xoogga dalka ee lamagalaaya magaalada Beledweyne. Waxaana la filayaa in maalmaha soo aadan uu sii joogi doono magaalada Beledweyne oona kulamo la qaadan doono qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan Beledweyne. Waa Cabdishakuur Maxamed Xasan, Saab TV, Beledweyne.